Caabuqa COVID-19. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa warbaahinta oo iyaguna qaatay runtii kaalin wacyigelineed oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta isugu nimaadno kulankan aan ugu talagalnay ku dhawaaqista olole lagu taakuleynayo qoysaska nugul oo ay noloshoodu ay saameysay bandowga la hirgeliyay dalka si looga hortago xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, nolosha qoysas badan ayay ku tiirsanaayeen haween oo iyagu isku waday runtii daryeelka iyo soo dhicinta biilka qoyskooda. Way saameyn ayay ku yeelatay qoysaskaas nugul. Runtii badankooda waxaa saameeyey faafitaanka xanuunka oo keenay inay guryaha ka soo bixin waayaan haweenka, aysan guryaha ka soo bixin, ay runtii waayaan gabdhihii ganacsiyadii yaryarka ahaa ee ay ka soo heli jireen nolol maalmeedkooda. Sidaa la socotaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jiro ganacsato yaryar oo runtii shaqaysta, sida kuwa shaaha jidka ku gada ama qudaarta, caanaha iibiya, intaasoo dhan oo maaragtay reerihii oo dhan haayay oo quutalyoomkooda maalmeed oo si u saameeyey si maaragtay baaxad leh cudurkan COVID-19, oo meesha ka baxday runtii taageeradii ay haweenkan siin jireen qoysaskooda. Maadaama ayna soo hayso bishii barakeysnayd ee Ramadaan, weliba lagu jiro runtii xilli aad u adag, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan garab istaagno dadkeena nugul. Wasaaraddu waxay bilowday lacag ururin ay hormuud ka yihiin hoggaanka wasaaradda iyo shaqaalaheeda si raashin loo gaarsiiyo qoysaskan nugul inta lagu jiro bisha barakeysan, annagoo runtii ka bilaabayna 100 qoys oo ah wejiga koowaad. Lacag ururinta waxay sii socon doontaa, waxaana laga ururin doonaa, aan annagu iska ururin doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba, si loo gaaro qoysas intaas ka badan. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idiin mahadceliyo taageerada aada noo muujiseen iyo talooyinka wax ku oolka ah ee aad nala baryahanba nala wadaagteen. Waxaan ku faraxsanahay inaan samaysanay madal aan ku wada hadli doono oo aan maaragtay xogta iyo talooyinka aad nagu soo biirin doontaan oo aan ka wada tashan doono. Waxayna runtii noo siinaysaa fursad inaan talooyinkaas ku qaadano sidii aan u taageeri lahayn dadka nugul, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah. Dowladda waxaa ka go'an inay taageerto dadaallo noocan ahna ee kale ay suubiso si loo caawiyo kuwa ugu nugul bulshada marka ay dhacaan xaaladahan oo kale, sida xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Waxaad la socotaan in runtii madaxweynuhu maalmo ka hor daafuray barnaamijka cusub ee Baxnaano, kaas oo lagu caawinayo qoysaska nugul. Sidoo kale, ra'iisul wasaaruhu u qoondeeyey 5 milyan oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso doorka muhiimka ah ee ururada bulshada rayidku ee mar walba waddanka xaalihiisii kala duwanaa ee soo maray ay mar walba u hortaaga ay maaragtay u taakuleynayeen. Doorkiina muuqda ee shaqada aad haysaan waxay badbaadisaa runtii qoysas badan, waxayna wax ka beddeshaa nolosha, gaar ahaan kuwa nugul ee Haysan cid taakulaysa. Intaasna waa ku mahadsantihiin. Xilliga adag ee dalka iyo caalamkuba galay, waxaan aaminsanahay inay sii xoojinayso inaan adkayno midnimadeenna si aan u taakulayno kuweenna nugul, ha ahaadaan barakacayaasha xeryaha ku jira iyo haweenka dalka qaybihiisa kala duwan ku dhibaataysan ee ay saameeyeen tallaabooyinka runtii looga hortagayo xanuunka. Ilaahay ka sokow, dadkan innaga ayaa u maqan oo ayna sugayaan. Waa inaan dhexda u xirannaa sidii aan bishaan barakaysan dhibaatada ula qaybsan lahayn. Waxaan ugu baaqayaa ummadda dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan barnaamijkan oo kaalintooda ay ka qaataan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan kulligeen il naxariis leh ku eegno dadkan walaalaheena ee nugul oo ah kuwa dhibaatada ugu badani soo gaarto marka ay dhacayaan musiibooyinkan dabiiciga ah sida xanuunka adduunka ka dilaacay. Waa inaan ka qaybgelinaa dhammaan dadaalada socda iyo wacyigelinta si loo yareeyo aafada. Waxaa muhiim ah mar walba inaan isha ku hayno dadka nugul. Waxaa muhiim ah in gabdhaha Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkoodu istaagay ama kuwa safka hore ugu jira badbaadada, ha noqdaan kalkaaliyaasha caafimaadka, ha noqdaan hooyooyinka guriga jooga oo marna laga rabo inay runtii nolol maalmeedkii ay soo saaraan, haddana ay dhici karto in qof ka mid ah familka uu jirrado. Marka culays badan ayaa saaran haweenka. Marka waa inaan runtii il wanaagsan ku firnaa. Ka wasaarad ahaanna waa naga go'an tahay. Haweenka dalkeennu weligood waa u istaagi jireen marka uu dhib dhaco, ayagaa dalka iyo dalkaba samata bixin jiray. Maantana waan ku kalsoonahay inay ummadda ka sama bixitiyaan dhibaatooyinka soo food saaray. Gacmaha aynu isqabsanno, dowlad iyo shacabba, si aan innagoo midaysan uga guulaysano khatarta na soo wajahday. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, maaragtay, iyadoo xaalad culus lagu jiro haddana aan maaragtay aan dhaqan gelinay inaan maaragtay aan iska kala fogaano, waxyaabihii loogu talagalana aan isticmaalno. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, taageeradiina iyo howsha weyn ee aad ummadda u haystaan. Haweenka Soomaaliyeed waa tiirka ummadda iyo waddanka intaba. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wacan, soo dhawaada.